Waalidiinta dhashay gabar Soomaaliyeed oo ku xanuunsan degmada Dhahar ee gobolka Haylaan ayaa waxa ay codsadeen gabadhooda in loo soo gurmado, ayadoo gabadhaasi ay in dhowaalaba la xanuunsanaysay xanuun dhinaca wadnaha ka asiibay. Warbixintan waxaa Dhahar ka soo diray mar kale waryaheena Ciise Maxamuud Ciise.
Maryan Siciid Ismaaciil oo ah inan jirta 16 sano oo la daran xanuunka ka dhacay wadnaha ayaa xanuunkeedu yahay mid daran oo ay wax ka qaban waayeen dhakhaatiirka dalka Soomaaliya, iyagoo xaqiijiyey dhakhaatiirtu xanuunka ayaa Maryan in lagula tacaali karo dalka dibaddiisa. Waalidka dhalay Maryan ma ahan kuwo awoodi kara inay u dhigaan dhakhtar dalka dibaddiisa si loola tacaalo. Xanuunka ayaa kolba marka ay kasii dambayso kusii xoogaysanaya Maryan. Wadnaha ayaa laga hayaa, waana xubinka ugu qaalisan naflaha. Sucaad oo ah hooyada dhashay ayaa TV-ga SBC uga warbixisay xanuunka hayaa Maryan.
Waxaan ahay Maryamo Siciid Ismaaciil hooyadeed. Gabadhaasu waa xanuunsanaysaa, waxaa laga hayaa qeybta wadnaha. Waxaa xanuunka ugu horeysay oo aan ku aragnay iyadoo jidhay 6 bilood. Meel kasta waa la marnay. Waagi hore xanuunka ma fahmin, waan damaan fahanay. Gabadhaa waxaa laga hayaa qeybta wadnaha. Boosaasaanu kaga bilownay, waxaanu geynay Qardho, waxaanu geynay Garoowe, Gaalkacayaan, waxaanu geynay Hargeysa. Waxayna dhaheen gabartan waxaa laga hayaa qaybta wadnaha, dalkana waxba lagagama qaban karo. Masnaba maxay ahayd, waa ku ekaan wayna. Waxaanu geynay ugu dambeyntii Xamar. Xamar waxay tiri gabartan waxba lagama qaban karo. Intii karaamkayaga ahayd waa la marnay. Haddana maxay ahayd, gabadhaa aada iyo aad ba wadna uga xanuunsanaysa, wadnahana laga hayaa, ma socon kadho. Wax yar markay dhaqaaqdo bay dhacdaa, way xiiqaysaa. Maxay ahayd, gabadha waa ku jirabanahay. Dahdeeduna waxa weeye 16 jir. 16 jir suuliga ma gaari kadho, meelnana ma aadi kadho. Iyada baan ku jirabanahay. Cunada markii la siiyo way dhibaysaa, maxay wadnahay kaga dhigaysaa, biyaha cadi way ku dhegaan, wax walba waa ku dhegaan.
Maama Sucaad ayaa ii sheegtay inay la tabaalaysan yihiin xanuunka hayaa inantooda, isla kolkaasina ay sameeyeen wax walba oo karaankooda ah si ay u helaan caafimaadka inantooda. Hooyadan ayaa ka codsatay ummadda muslimiinta in ay caawiyaan.
16 jir waaye, lama qaadi karo, waan ku jirabanahay. Muslim Ilaahay, waxaan rabaa in wax layla qabto, in wax layla qabto, in lay gargaaro baan rabaa, in wax layla qabto baan rabaa. Waa tabaryarnahay, danyaraanu nahay, maxay intaasaan la soo marnay. Maxay ahayd, waxaan rabaa dada in wax layla qabto. Muslim Ilaahay, dalka iyo dibadda iyo meel la jiro, waxaan rabaa in wax layla
Maryan oo aan sheekaysanay ayaa waxa ay ii sheegtay in laga hayo wadnaha, islamarkaasina ay jeceshahay caafimaadka si ay u noqoto dhakhtaraad mustaqbalka. Sidoo kale waxa ay Maryan codsatay in ay muslimiintu meel walba ay joogaan ay caawiyaan si ay u hesho caafimaad. Haye, ii sheeg magacaaga.
Maryan Ismaaciil.
Xagee ku nooshahay?
Kaadhac.
Haye, xagee laga hayaa?
Nawaha saas laga qabtaa.
Haye, mustaqbalkaaga maxaa jeceshahay inaad noqoto?
Ani muslimaha iyo caawina xanuunsanahay.
Ciise Maxamed Ciise, wararka SBC, Haylaan.